La dilayaa, iyagaa la dilayaa, cid kale la taaban maayo. Marka Aarajan iyagu iyo naftooda ku ciyaarin, wallahi gurigay ku jiraan baa ku filan oo hal bambaa lagu tuuraa ama hal hoobiye.
Inaad dhegeyso taas maaha jiir soo fahamtay khalad.
Wallahi billahi talaa qaar baa dilaya wallahi.
Ma kuwa dhegeyso jiir, horta anuu Jamaal iyo Firdhiye laba ninoo oo adag oo mitidaya weeye. Dadkuna Puntland labadaba ka naxsiin kii soo baxa waa isku midkii weeye. Aan ku horreeya qolada Firdhiye taageersan. Qolada Firdhiye taageersan fikrad wanaagsan bay qabaan iyo qolada Jamaal qabteen labada isku mid weeye. Qaar waxay ku leeyihin nin Firdhiye ammaanada loo dhibtay sideedu ugu soo baxay, mud baad gashay. Firdhiye wixii loo dhiibtay sideedu ugu soo baxay, aninka aan ku celino. Qaarna waxay leeyihin waa ninkan Sanaag buu keenaya Jamaal, asaga aan doorano. Horta waa in dadku noocaas weeye. Doorashadana xanaf waa leedahay, ceeb ma aha taas. Haddii maqasho horta halkii soo ku dhaafay.
Way waa nageynaya.
Haa.
Inaadeer waxaan ka hadlayaa waxa weeye maya inaadeer xanaf waa yeelataa.
Doorashadu xanaf waa yeelataa, laakiin sheekada aragta markaad dhegeyso day inaad day siyaasadu qabiil ma leh Siyaasad
Maya, waraadha adiga karna ninkan Jiir waxa uu ka hadlayaa xaqa marka laga hadlayo waa runtii wey.
laakiin
Ha, laakiin doorasho sida xanafta ku yeelataa.
Horta adiguna waa saxan tahay Oo bahashu way isbedbedeli kartaa tahay oo bahashu way isbedbedeli kartaa oo meelo badan iska beddelaan. Waa laga yaabaa nimanka Arrintan dee inay iyagu laftigoodu dee waa niman halis ah oo magaranaysaa siyaasadda Soomaaliya aada ugu milan oo meelo badan wax ka tuuri kara waa yihiin. Sidaa awgeed waa laga yaabaa inay wax doonayaan oo ay isbedbedeleen, waa suurtagal. Laakiin 80% meel ay raacsan yihiin niman laga garan karo maaha. Iminka Xasan bay kicinayaan, biri hadday doonaan Deni bay kicinayaan, saa dambe magaranaysaa Firrey ka hor imanayaan. Niman siyaasadoodu si caadiyaan, niman siyaasadoodu si caadiya u fadhido maaha arrinkan. Xaqiiqda saasaa lagu yaqaan.
War meesha Soomaaliya aniga walaalkii wax dhawaan kala nifaysan dhegeyso. Qolada ruuxda arja waxay aaminsan yihiin hadduu kursiga Firdhiye cid ka qaadato Jamaal baa ka qaadaya bay aaminsan yihiin. Ayaga kuma rabaan qof saddexaad, gacan saddexaad dhan waa iska ilaalinayaan. Ayaga gruupka Firdhiye taageersan ruuxiisu waxay rabaan xataa haddii Firdhiye lala tartamayo ama kursiga ka wareegayo, kursigu inuu Jamaal ku wareego. Horta fikradaas qabaan kulligood isku mid weeye. Ayaga taas waa isku wataani aniga weriso midka ninkan hala yaabinoo ninkan Xoosh de adeer gacli wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya weye, dantiisu ka shaqaysanaya, tan Soomaaliya ka shaqaysanaya. Waa sida Bidhaan iyo Qawdhan iyo gabadhan kaloo maxaa la dhahaa Warsangeliga oo aqalka sare ku jira iyo tiim isku xiran waaye. Waxay rabaan marka ayaanku ninkii fadhiyay inay kursiga u daayaan, haddii laga guulaystana Jamaal inuu ku guulaysta rabaane.
Ugaas. Ugaas. Ugaas.
Ma fahamtay?
Ayagu Soomaaliya dhanba ma rabaan. Ayagu waxay doonayaan maadaama Jamaal
Waa rabaan Bidhaan oo kale waxaa aaminsan kursigiisa loo xiro rabaan iyo u xiro Firdhiye saas
inaa bidhaan inaa waxaan ka hadlayaa niyo nimankan Maxamuud Salamaana meesha joogaan ka hadlaya niyo Bidhaan Arajan.
Xildhibaan Soomaaliya lagu tartamaya marka
War Bidhaan Arajan waxba kama oga. Xaqiiq ma rabtaa Arajan waxa u dhaqantaa Horta iikaadii kuwa Warsangeliyaa rabaa, Geesood baa rabaa, inantii biyaa rabtaa, kuwa Warsangeliyaa doonayaa.
ee ma xildhibaankiisa rabaa Firdhiye soo doorto rabaa mar labaad. Intii rabtaa. Ha, wejiga cusub bay ka cararayaan fiican.
Haa, waxaa la cunayaa haddeer laba dhulbahata ah. Warsangeliga hadda wixii federaalka waxaan u malaynayaa hal nin hal labaa maqal miyaa mise waa lix bay ahaayeen mise ahaayeen horta inta Warsangeli?
Kulli waa soo noqonayaan. Tiim Cabdal yaga inuu dhaco waay tiim Cabdal kursigiisa ku wareegtaa.
Maya. Maya, Warsangeliga hadda inta joogta ee federaalka iyo hadda inta maamulka ku sugan iyo inta maqan waa imisa maqan?
Dersin baa maqan.
Wax badan baa maqan.
Ilaa imisa maqan?
Ilaa afar ama shan lix meelahaasaa maqan.
Okay, Dhulbahatana waxaa ka maqan saddex mise labo oo gabar adiga iyada laygu yidhi way xanuunsanaysaa.
Saddex Farax Garadaa maqan.
Ahaa, horta oromaarig waa loo cunayaa.
Afar Farax Garaa wallah.
Okay, oromaarig waa loo cunayaa afartaa iyo inta Warsangeli waa la cunayaa. Dad kale oo deegaankaabaa lagu soo bedelayaa. Inanta biyo Sanaag bay matashaa, kuwa Dhulbahate iyo xaggana Sool bay matelayaan, kuwa kale waxay matelayaan qaar Highland bay matelayaan. Waxaan hadda la keenayo ee soo socda ee la rabo in lagu daro waa federaalka la geeyo. Horta cid waa imanaysaa, cidna waa la bedelayaa. Ciddaa labadaa intaa maqan waa la cunayaa oo si toosay dowladda federaalka u cunaysaa. Kuwo cusub baa la keenayaa oo maamulka ah. Laakiin anigu waxaan diidayaa, war waxaan waynu wada samaysanaa, mad kuma xirna. Hadda maanta ka madaxweynaha ka noqda hadda wuxuu diiday oo aan xog ku hayaa markii la yiri seebaa loo kala qaataa, maadaama xildhibaanadii intaa la isku fahmay, waxay noqotay kursigan hadda in loo tartamo, tarana ay noqoto qofka Dhulbahanta ah berri soo laaba maayo hadduu maanta helo. Ka Warsangeliga berri tartami maayo, waa la wada ogyahay. Oo de wuxuuna u tartamay dee waa 5ta sano ka ugu horreeya. Hadhow waxay noqonaysaa qofka kale ku xiga inuu qaato si inta doorasho iyo qof laga gaaro, iyo qof laga gaarayo majority-ga Dhulbahantaha iyo Warsangeligu ay noqdaan 5 sano iyo 5 sano. Way diideen Aranjan. No, waanu socodsiinaynaa, waa khasab ku socodsiiyey, laakiin Aranjantu way diidaneen. Aranjantu ayadu mar walba waxay iska ilaalinaysaa oo diidanta soo horjeedaa oo aynan rabin oo ay kaga soo horjeedaa Warsangeliga. Annaga Warsangeli Dani nala qaban maayo. Fahan sheekada, annaga nagu soo jeesanayaan, waana tay wax ku kala fogeynayaan.
Isku kuraasta Ka rabaan
Waana tay wax ku kala fogeynayaan.
Kuraasta ka rabaan Puntland, ka rabaan waxay rabaan xataa kuwa mucaaradka marka Puntland taageersan waxay rabaan kuraastooda in lagu soo doorto Sool, waayo Dan wuu boobaya kuraasta, rag wuxuu geysanayaa. Waagi Jamaal waa lala dagaaltamay. Jamaal nin bawsar oo gangiisar uu ahaa, ninka xataa qarax baa lagu bixiyay in ergiisa la qarxiyo oo waa yani ka dhig la yiriyo. Asaga nin leadership oo dadka hogaamin kara markay arkeen kursigiisa, ninkan lacag badan baa ku baxday. Maanta wuxuu haystaa meel cidla uu jooga, kursigiisa kusoo noqon karo. Group noocaas waa groupka hadda jooga weeye. Waa gabadha ina tiimbiya ka mid ah group badan kuwa isnabayaan aaminsan raja ka qabaan Deni baan soo celin doona bay leeyihiin. Ma fahanti?
Maya, horta Dani wuu ku daayay, Dani soo celin maaye, Danina ma keenaye. Dani hadduu soo celinayo ha soo celiyo, laakiin waxa halkaa lagu haddii teendhada lagu laabtana, waxa halkaa lagu doorto ee federaalka aadaya ee halkaa lagu soo saaro baa tegaya. Soomaaliyana kala saaraysaa, Soomaaliyana kala saaraysaa. Suldaanka shaambadiisina dee wuxuu ugu soo dhufanayey waaba taallaaba dee. Marka taas dee cid kasta waa og tahay. Dani ha loo laba carableeyo, wixii doona ha la yidhaahdo oo wixii doona ha la sheego, laakiin mid waa in la iska ilaaliyaa. Mid la iska ilaaliya waxa weeye inaan Dhulbahantaa dhexdiisana ayna Aarajan ka dhex faa'iidaysan oo isku tuurin, Warsangeliga Dhulbahantaana madaxa isku gelin, waayo waxaan waa la isku khasbaya. Hadduu Dhulbaanta ku horreeyana dee shantaas sanuu joogaya, shantaas sano hadday dhamaatana dee horumarin qof Warsangeliya imanaya. Laakiinse hadda ta abwaanka hadduu hiiliyaba oo abwaanka ama kuwa la jooga ay Ilaahay amarkii isbedelaan, oromaarig Jamaal baa soo baxay oo wallaahaya 21-ka abwaanku hadday halkaa maraan, Dhulbaantaha ku tashanaya 21-ka abwaanka hadduu kala jeediyo halkaasuu ka baxaya. Waloba abwaanka hubkii loo keenayba oo la yidhi odayga dhiilasha la soo galay dee qoryihii lagu yiro lagu caawinayo dhowrka boqolaha waaba loo soo keenayba, oo tirakoob baa ku socday markabkii ka furtay Boosaaso oo markii hore dee loogu ballan qaaday. Markabka waad aragteen, Xasan Sheikh baa soo macasalaameynaya oo Turkiga markuu joogo waad aragteen baan u malaynayaa fideoga markabku soo macasalaameynaya waa kii la qabtay moogta ee Turkiga laga qabtay ee Puntland ay qabatay. Marka halkaas ku xanimnay. Marka abwaanku uu qaatay, wuxuu yidhi okay, waa diyaar weeye. Abwaanka laftarkiisa dhiilal badan baa isaga ugu jira. Isagu wax waa qabanayaa, waxna waa samaynayaa, ama awood ha isticmaalo ama karti kale ha isticmaalee, wax wuu qabanayaa. Laakiinse laguma tashan karo qofka uu meesha geystay. Maaha qof Dhulbaata, waa qof Warsangeliya, waa qof Cumara, qof kale maaha. Waa qofka uu isbedeli karaya. Waa hadda waa ninka la yidhaahdo Kilwa oo dhinaca kale ka riday xabadda. Kilwa waa xildhibaan, anaa hadda idiin sheegaya wallahi. Kilwe waa xildhibaan. Waxaan ku uhi maamulka waana dadka ugu horreeya soo baxay oo aan hubo. Marka Kilwe iyo hadda hadduu Firdhiya is yidhaahdo, Kilwe iyo rag badan baa ku tashanaysa. Waana loo diiday ninka la yidhaahdo Axmed Food Cadde, isaga waa lagu adkeeyey, lagu adkeeyey oo isaga waxay ishayaan ninka la yidhaahdo abwaanka bay ishayaan.
Abwaanka, ha.
Haa, odayga waa lagu boodo, waxa lagu yidhi naga daayaa la yidhi, laakiin Kilwa wuu isnabayaa, Kilwa daah dabiisu ku jiraa. Marka raggaasoo biiran.
Abwaanku wuxuu kaga faa'iidaysanaya mataqaanaa, abwaanku in adeerkiisana Cali Shiraas sudaanka guud maaha, kan kale waa meesha jooga caaqilka ah buu wataa, isagana waa reer ismu kusoo jeeda, ma fahantay? Asaga marka baxaya.
Aarajaatu waxay rabtaa Firdhiya hadduu aara eeg fiiri Aarajaantu
Kilwa inuu soo baxay waa ognahay, dhegeysta, Kilwa inuu soo baxay waa ognahay.
Laakiin asagu nin xaniif cid kursi kuma haysto.
Aarajaantu waxay rabtaa Aarajaantu waxay rabtaa oo doonaysaa oo ay rabtaa haddii Firdhiya laga guulaysto oo abwaanku ku boodo in ay tirado military iyo wax isticmaasho oo ay qolyihii Dhulbaantay tartamayay iyo qolyihii kale mucaaradka wada socday ay qori kala hor timaado. Taasuna ma suurtoobayso. Mid waa inaa aamintaan Dhulbaato. Midda aaminaysaan waxa weeye kursigan waa lagu tartamayaa, dhex buu yahay, halkaasuu yaallaa, ama abwaanka ha la isku hadlaya ama qofkii doonaa la isku hadlaya. Aarajan yeena naga faa'iidaysan. Laakiin waxaan sheegayaa Aarajan in iyaga lagu dhex dilayo magaalada haddii ay ayagu waxa ka fikirayaan, wallahi naftooda ay ku ciyaarayaan.
Waraa wala jir.
Jiro, may maqlaysaa?
Haa.
Su-aashaan si siraaxa uga jawaab. Su-aal baan ku weydiinaya. Haddaad reer Firdhiya tihiin ama aad tihiin qolyahan Firdhiya taageera, marka reer Firdhiya group Firdhiyan ka hadlaya, macnaha dadka group.
Haa, Firdhiya, haa, team Firdhiya.
Groupkaasaan ka hadlaya, maaha hayaan loo qaadan wax kale. Group Firdhiye haddaad tihiin ama dadka aadka ula dhacsan Firdhiye iyo ma garanaysaa hadafkiisa, halka laba erey aad ugu ololeysaan baa jira oo ah ee aad ka dhigaysaan wadankii inuu burburayo haddii Firdhiye la waayo, oo aad leedihiin manaha lana aqoonsan maayo Xasan Sheikh ano ama leedihiin lama aqoonsanayo xagga kale. Macnaha qadi markaan eegnay qiimeynay waa kelmadda ugu faraha badan xaggina ka imanaysa, ma garata? Bal maxaa ku keentaan kelmaddaas? La waad ogtihiin oo meesha hadda ma aha khaatimadii marba laysku haystay maaha, waxa nidaam baa la keenay, saddex shan 500 oo nin baa laysu keenay oo erge ah, ummado Ilaahay baa isu yimi, wasiirka arrimaha gudaha fadhiya, waa la meeshan way istaagaysaa, caqliga bini'aadamka xitaa kuma soo dhici karto moogta. Ma ololay idinka tahay mise waa idinka dhab waxani? Ha basiida.
Horta Horta anigu dadka taageersan male, laakiin dadka waxaa
Anigu waxay la tahay olol way xasba kambeynka keenay.
Horta niyo dad waxaa jira hal dhig wax ka maqla. Qofku markuu halka dhig ka maqla waxa weeye waa qofka wixii loo sheegay iska qaataa. Qofku waa inuu baasha rogrogi karaya. Waa qof jaahil oo qofka dhahaya lama annaga Xasan Sheekh aqoons ka sugmayno. Xasan Sheekh annagu Soomaaliya kama baxayno. Annaga sida de Isaaqa aqoonsi federaalka aanu ka rabno maaha mid aynu dalka kaga goosanayno. Aqoonsigan ay raadinayaan ay leeyihiin aqoonsi waynu haysanaa. Maanta oo aan kula hadlayo waxaa soo dhacday wixii ciidanku lahaa oo mushaharkooda ahaa oo lambarkow ka ahaa, mashaariico badan oo dee maamul goboleedadu ay heli jireen iyo kuwii kale ee budgetkii deegaamadu xaqa u lahaayeen baa yimi oo xoogaa dadka laga yara dhacaya, laakiin way timi oo waa la hayaa oo cid kasta waa ogtahay maanta Laascaan ku sugan. Iyada wax aqoonsiya oo Xasan Sheekh ku xidhan ma jirto. Dhulbahante Arajan inay u sheekayso waxaad ku garanaysaa oo ay beenta u sheegayso. Aniga waxaasaa la igu sheekeeyey, laakiinse ma aaminayo dee in maanta la yidhahdo hebel kale hadduu soo baxo. Ma anigu waa ka baqsanahay ninkii la yidhahdo Cabdisaaq Khaliif. Run baa fiican. Cabdisaaq Khaliif waxaan uga baqsanahay dhiilashuu soo galay baan ogahay. Ina Jabuutaawina kama baqayo, nimanka kale tartamayana kama baqayo, waayo wax calooshooda ku jira iyo wax ay og yihiin iyo meel ay meel kula shireen ma garanayo. Laakiin Cabdisaaq Khaliif waa hubaa in aan hubo in uu la safanayo nimanka Daarood ee maamul goboleedada ah. Taas way keeni kartaa dhibaato, laakiin Jamaal iyo niman kaleba wax dhibaato ah ma keeni karaan. Way ku khasban yihiin laynkii hore inay raacaan. Taana dadku ku shekeynaya waa dad aan rabin maamul in la dhiso, waa dad qalbigoodu ka buuxaan catifad iyo nin jeclaysi. Kursigan berri wuu ka tegayaa, waa 5 years. Hadduu berri ka tegi waayo, Dhulbaanta guriga hooyadii buu la aadayaa, waa looga dhaqaaqayaa dee. Cidila joogi mayso, wuu ku khasban yahay. Waxaa meesha ku qoran buugga waxaa ku qoran 5 sano iyo 5 sano. Haddana uuna dhex yaallaa ciyaarta u soo tartama. Taa haddii la diido oo laga hor yimaado, dee waxba kala socon maayaan. Dhulbaanta runtu isku sheegaa xaqiiqada fiican. Haddii la yidhaahdo taraal meesha laga dhigayaa, warsaraha Warsageli inta laga gaadhayo doorasho qof iyo cod, Warsageliyo Dhulbaahanta buu taro u yahay. Haddana uuna dhex yaallaa. Hadduu Warsageli ku horreeyana berri Dhulbaahanta imanaya. Wixii loo gaadho markaa berri uu soo laabto qofka kale iman doona ama Dhulbaahanta ama Warsageli, dee doorasho qof iyo codaa la aadayaa. Laakiin qof aaminsan u malayn maayo, dee qof caqli aan lahayn ba aaminsane u malayn maayo inuu jiro hebel hadduu soo baxo aqoonsi baan waayanaa iyo waa been wey, waa khiyaali, waxaas waa khiyaali. Laakiin anigu waxaan ka baqayaa Aarajatu iyadu hal dhagax bay laba shimbirood ku dilaysaa. Waxay rabtaa hadduu Firdhiyo soo bixi waayo ciidanka tababarada loo xirxiray iyo kuwan laga keenayo degmooyinka in ay madaxa u geliso musharaxiinta tartamaya ama mucaaradka, inay madaxa u geliso oo kula dagaalanto meeshii la yidhaahdo ukaadiyo dib loo dhigo. Taas unbaa la diidaya maahaane iyo warqado feega oo doorasho ah iyo xildhibaano maarata adigu la isdhaafiyo uun maahaanoo qalalaas ka kaca maahaane qof kale oo aaminsan ma jiro. Laakiin Arajan dhibaatada ay waddo kolley dee dadkana way arkayaan, ayagana dee in lagu shaqaysanaya loo malaynaya, laakiin xoogaa dhibaatay wadaa Arajantu. Iyadu waxa u cad Arajan inay hesho Puntland wax la qabta iyo Dani wax kala kiciya, waana Firdhiye, Firdhiyaana kala kicinaya. Inta ay aaminsan tahay Arajantu waa intaa, laakiin wax maamulka oo dana oo ay u hayso Arajan ma jirto. Haddaad maqlaysaan, war may maqashaan?
Ha, marka Arajan wax dana annaga nooma hayso. Waxa maamulka Waqooyi Bari Arajan waxaa rabtaa Fadhiya inuu kala kiciyo Deni, ma garatay? Laakiin ayagu u danayn mayso, waayo Arajan asxaan ma laha. Waa nimankii Garowga weeraraya iyadoo la socna xabadda ka socoto. 500 oo tiknika ah bay leeyihiin, waxay u dhaqmaan.